Walaalayaal, maanta halkan waxaan u fadhinaa xafladda ardayda rag iyo dumarba leh ee dhammeeyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan maamuusno, oo maamuuskaan maamuusanaa waxa weeyaan garabsiin aan ku garab siinanno inay niyad fiicni iyo watacaawanu cala albiri waataqwa. Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala leh isku kaashada biriga iyo alla kacabsiga. Maadaama ay saas tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leeyahay isku kaashada biriga iyo taqwada. Ardaydaa oon soo xaadirno oon dhegaysano kitaabka Qur-aankay dhammeeyeen oon ku faraxno waxay ka mid tahay caawin laysku caawinayo Ilaahay isku gargaaraday u lahaa biriga iyo taqwada, alla kacabsiga, oo innagana wakhtigeenna aan ku bixinno ardayda kitaabka Ilaahay.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay oo Ilaahay kitaabkiisa laga qaljabinayaan ku faraxsannahay, ardaydaas aan ku faraxsannahay marka waqti badan la soo geliyey. Marka taa haddaan ka imaado oon ka warbixiyo xagga markaska, markasku waxaad ogtoontihiin maanta waalidiintiina way u joogaan, ardaydina way u joogaan, inuu ku yaalla masaajidka Abubakar xaafadda Sheedheer, oo gaar ahaan masaajidka Abubakar, oo markaasi ardayda labada gelinba uu shaqeeyo. Marka dafcadana ay tahay markaa dafcaddii shanaad ay tahay ee qaljabinaysa oo afar kale ka soo horreeyeen. Marka xagga waktiga iyo markaas xilliyada la kala galan ay tahay gelinka hore oo aroortiya iyo gelinka dambe oo duhurkiya ilaa casarkii ay tahay. Markaasi waxaan duruus ku bixinaa oo kale xagga, maxaan ku dhahdaa, hingaadoo kale ayaan xoogga saarnaa iyo xagga Qur-aanka marka akhriskiisa. Marka sidaas horta u shaqeeyaa. Waxaana mahaddi Ilaahaya maanta oon halkan u joognaa arday markaasi shan qof ka kooban oo markaa qalajabinaysa. Taana waalidiintoodii iyo markaa macallimiintu ay farxad u tahay inaan markaa isaguna kuwa kalena ay soo higsadaan, ay soo dabagalaan. Marka waxa weeyaan waxaa laga doona marka waalidka laga doonayaa uun inay hooyo hiilba la joogsadaan koryeelka diinta iyo koruqaadka diinta, inay hool yeel loo joogsado meel kitaabka Ilahay lagu xifdinayo lagu akhriyayo. Dee wax u dhigmaa ma jiro oo hadalka Ilaahay markaa u dhigmaa ma jiro. Marka meesha lagu akhriyayana meel aad iyo aad meelaha kale uga wanaagsan ayay noqonaysaa. Markaasi marka buqcaduhu way kala wanaagsan yihiin, meeluhuna way kala wanaagsan yihiin. Meelaha ugu wanaagsan waa meesha kitaabka Ilahay lagu akhriyayo. Dadkuna way kala nasiib badan yihiin. Dadka u nasiib badan waa dadka kitaabka Ilaahay waqti ku bixinaya ee u furaya.
Wax la iskugu yimaado wixii ugu khayrka badnaa, ugu wanaagga badnaa, oo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala koryeelkiisa aynu iskugu imannay. Ilaahaasaa mahadsan. Walaalayaal, maanta waxaynu u fadhinaa xafladda waxa weeyaan dhallinyartaa yaryar ee shubbaanta ah ee waxa weeyaan Qur-aanka xafiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo la kor yeelo oo la xafido wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay fadli fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkanba wuxuu inoo keenay waxa weeyaan inaynu noqonno dad muslimiina oo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay kor yeela kuna camal fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Qur-aankii, Nebi Muxamedow, adiga ayuu sharaf kuu yahay, waxa weeyaan ummaddaadana sharaf wuu yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa idin weydiin doonaa. Marka wuxuu sharaf inoogu yahay waxa weeyaan maadaama iyo kitaabkeenni Qur'aanka ee munasalka ahaa markaynu qaadanno oo aynu baranno lafdigiisa, dabeetana markaa macnihiisa aan baranno, dabeetana markaa aan ku camal fallo, markaasuu inoo noqonayaa sharaf. Midka lagu cisoobayo aakhiriya adduunka waa Qur'aanka kariimkaa weeyi. Maanta markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin doortay. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhigay kuwo markaa waxa weeyaan xufaad ah oo kitaabka Ilaahay xafida oo dusha ka xafida, camal la qabto iyo shaqo la qabto wixii ugu qiimiga badnaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku manaystay. Sidaas daraaddeed waa inaad tidhaahdaan alxamdu lilaah. Qur-aanka barashadiisu wuxuu leeyahay fadli aan la soo koobi karaynin, fadli weyn buu leeyahay aan la soo koobi karaynin. Waxuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badani waa ka Qur'aanka waxa weeyaan barta, dadkana bara. U fiirsada xadiidka, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka idinku khayr badan, idinku wanaag badan Idinku qiimo badan, idinku sarreeyaay waa midka bartay Qur'aanka Ilaahay, saa mucallimiinta oo kale, deetana markaa wax weeyaan dadka baray. Marka waxaad tihiin khayru naas baa tihiin. Haddaad moodaysaan inaad ciyaar tihiin, waxaad tihiin khayru naas baa tihiin, maadaama kitaabka Ilaah aad xafideen oo Qur'aanka Ilaah aad baranaysaan. Xataa kuwa baranaya weli aan xafidinna waxa weeyaan waa khayru naas, waayo waxaa inoo caddaynaya xadiidka nebiga uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Lama kala qaadin rijaalan wa nisaan, lama kala qaadin. Ee rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ka idinku khayr badan, idinku wanaagsan, Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan waxa weeyi ka Qur'aanka barta dadkana bara. Sidaas daraaddeed waxaan idinkula dardaarmi lahaa Qur'aankaad barateen inaad kor u sii qaadaan, inta xafidda xafidkaa inay ilaaliso, ay kor u sii waddo, oo Qur'aanka markay xafidaan deetana marka ay bartaan waxa weeyaan macnihiisa, cilmigii kale loo baahnaa marka ay bartaan, fiqiga ay bartaan, xadiidka nebiga ay bartaan calayhi salaatu wasalaam. Taasaan idinku boriyaya. Waxaad baranaysaan waa wax qiimo badan, waa wax aad iyo aad u fadli badan, waa kitaabka Ilaahay. Waxaa markaa laydinka rabaa wiilal iyo gabdhaba in lagu dadaalo markaas oo aad loo barto oo la xafido oo aan laga daalin oo hameenay maalin lagu soo jeedo markaas, waayo ajriga intaa la eg iyo fadliga intaa la eg iyo qiimaha intaa la eg baan ku helaynaa. Waxuu rasuulku xadiid kale ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. U fiirsada xadiidka. Wuxuu nebigu yidhi dadka ahlulqur'aanka ah ee Qur'aanka waxa weeyaan yaqaana, ee Qur'aanka xafida, ee Qur'aanka had iyo jeer akhriya waa ehelka Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaarka ah. U fiirsada, lama odhanin kuwa ehelka Ilaahay waxa waa kuwa markaa lacagta haysta, waa kuwa markaa waxa weeyaan maalqabeenka ah, waa kuwa markaa sayniska barta, waa kuwa markaa fiisigiska barta, waa kuwa markaa chemistryga barta, lama odhanin. Laakiin maxaa lagu gaar yeelay? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka Qur'aanka u ehela ee rag iyo dumarba leh, ee Qur'aanka xafida, ee Qur'aanka ku dadaala, ee hameenay maalin akhriya, galab iyo aroor akhriyaay, waa ehelka Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarka. Walaalayaal, markaa waxa weyn iyo adeerayaal, waxaa markaa loo baahan yahay in la dadaalo oo Qur'aanka lagu dadaalo oo waxbarashada lagu dadaalo oo macallimiinta qiimaha badan leh ee waxa weyn waxayna bartay la ixtiraamo oo la weyneeyo, waayo waa rabbaaniyiinta waxayna bartay markaa weeye. Khayr Allah idin siiyo, ajrigaabaad leedihiin, fadligaabaad leedihiin. Waxa weeyaan Qur'aankaad baranaysaa wuxuu anfacayaa waalidadiinna, waalidadiinu anfacayaa. Oo xataa waxa qofku waalidku markuu geeriyoodo, haddii uu dhinto oo waxa weeyaan markaa uu geeriyoodo la aaso, waxaa la leeyahay oo ilmihiisu markaa xaafid ahaa, waxa weeyaan taaj baa loo saaraya, taaj baa loo gelinaya markaas. Markaa uu leeyahay taajkan waa maxay la ii geliyey? Markaa buu leeyahay waxa weeyaan Qur'aankii waa ilmahaagu xafiday daraaddeed markaa weeye. Ilmihiisii markaa Qur'aanka xafiday daraaddeed baa markaa loogu dembi dhaafaya markaas. Taa baa lagu dembi dhaafaya. Waxaana weeyaan camal la hormarsado oo lagu dadaalo waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan waa ilmaha wax la baro oo Qur'aanka la baro oo diinta la baro, taa baa loo baahan yahay.
Marka u horeysa ardaydaan dardaarayaa. Ardaydu waxaa la rabaa inay dadaal sameeyaan oy dadaal muujiyaan oo ay Qur-aanka Kariimka ah ku dadaalaan. Waxaa kale ku xijisiinayaa waalidiinta sharafta leh. Waalidiinta waxaan rabaa macalimiinta oo keliya inayna ku daynin, maxaa la idhaahayay, ardayda oo iyaguna dadaal xaggooga ka muujiyaan oo ay la garab galaan ardayda oo guriga markay joogaan iyo markay ku socdaan, maxaa la dhaha, dugsiyada. Waxaa la rabaa ardaygu inuuna dadaalin uu luuqyada iska galo oo iska fadhiisto oo uu halkaa kaga habsaamo waxbarashadiisii.
Taas waa qalad.
Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa inay la dadaalaan macalimiinta iyo ardayda. Ardayda horta Qur-aanka dhammaystay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan iigu ducaynayaa kuwii sii dadaala insha Allah bismillaahi kariim ee ku dadaala Qur-aanka Ilaahay. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Mar haddii aad Qur-aanka dhammaysaan, Ilaahay inila qabto. Kuwa kale inaga dambeeyana sidoo kale waxaan ku dardaarayaa inay dadaalaan iyaguna oy Qur-aanka Kariimkaa ku dadaalaan. Marka u horeysa waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay wuxuu koonka inoo keensaday inaan, maxaa la idhaahayay, Allah isaga caabudno oon isaga caabudno. Ilaahay koonka inoo keensaday, Ilaahay baa mahadda iskale.
Iskugu keenay marka sharafta leh. Macallimiintu iyaguna waxa weeyaan waxay leeyihiin dadaal muujiyey oo macallimiinta soo ardayda soo saaray oo ardayda Qur-aanka Kariimkaa sidaa u muujinaysa oo akhriyaya soo saaray, iyagaa Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, jazaa Allah khayr jazaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء، لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
كسرة سكون بس، ميم كسرة لام شد مل، بسم لام فتحة لام فتحة لسكون لا، بسم الله. ها كسرة را شد هر، بسم الله هر. را فتحة سكون رح، بسم الله الرح. ميم فتحة ألف صغيرة ما، بسم الله الرحمن. نون كسرة را شد نر، بسم الله الرحمن الر. حا فتحة حر، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم. ميم كسرة مه، بسم الله الرحمن الرحيم.
أمر أمر، سأل سأل، ملأ ملأ، بسط بسط، عبد عبد، كتب كتب، ترك ترك، فتح فتح، بهت بهت، صلب صلب، مثل مثل، بحث بحث، جعل جعل، عجز عجز، ولج ولج، حمل حمل، لحم لحم، فتح فتح.